Toos TV. Waa Toos, waa Toos TV.
Ha, boorka Hoobiyo, boorkaasi Xasan, bal isagana dhibaatooyinka iyo wixii aad uga soo diyaarisay bulshada kolleyba kugu xidhan Jabuuti toos ula socota si wanaagsan, kolleyba jecella inay helaan xogta ay ka helaan geeskeena. Bal ku soco, Xasan.
Xasanow, boorka Hoobiyo ingelnaba hadalkiisuu socday, waan ognahay. Boorka Hoobiyo waxaa badanka dhisanaya oo iskale waa waxa u badan reerkan Habar Gidir la yidhaahdo ee Hawiye ayaa u badan meeshaas oo iskale, iyagaana dhisanaya boorkaasi. Ingelna hadalkiisuu socday, way isku dayeen dhowr jeer, rag baa u yimid. Waxa u yimid odaygii madaxweynaha, magaciisii baa iga siibtay, odaygii horreeyey madaxweynaha ka noqday maamulka meeshaasi ka noqday. Bal videogaan yara daawanaynaa in yar baan u malayn, waan usoo noqonaynaa.
As funder of the Hobyo Port Facility. The Qatar Ports Management Company, Mwani Qatar, signed a $170 million port development deal last August. The agreement was inked with the Federal Ministry of Transport and Communications. Galmudug held an event Monday to launch a new funding initiative for the Hobyo facility. State Minister for Ports and Fisheries, Abdi Sabir Shuri, said local businessmen have already pledged $90 million for the project. The main investors attended the event, making their investments public. Shuri seemed to blame the lack of progress on the port since last April on Qatar.
Hobyo uma aanan imaanin run ahaantii, wax kale uma aanan imaanin, laakiin waxaan u nimid dadka reer Galmudugna inaan fariin uga dirno halkan, ugana bishaarayno insha Allahu tacaala dekedii inay furmi doonto, lagana shaqay doono, shaqo la yaqaano in laga qaban doono haddii Ilaahay. Run ahaantii dekedda reer Galmudug keligeed runtii baahi uma qabaan, Soomaali badan ayaa u qaba baahida. Soomaalidaasna waxaan ugu bishaaraynaynaa oo reer Hirshabeelle ugu horreeyaan, ayagana haddii Ilaahay idmo oo waxaan ugu bishaaraynaynaa inay qaybteeda ka noqon doonaan haddii Ilaahay idmo, oo ay dadka wax ku qabsada ku noolaada inay ka mid noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Hobyo uma baahna mar dambe dhagax dhig iyo sawir, waxay u baahan tahay action. Waqtigii wax laga qaba lahaa ayaa la joogaa, waana ka qaban doonaa.
Shuri also retweeted a post by a supporter blaming Qatar for not being a dependable partner.
Waayahay Xasan, kolleyba waxaan u malaynayaa videogiis inuu inta uu ku joogo. Kolleyba boorka Hubiyo, Xasan, kolleyba boorasha ku yaala Soomaaliya kolleyba qoys qoys iyo qabiil qabiil uma lehe. Bal boorkaasi iyo wixii aad kasoo diyaarisay, bal Xasan oo hore ugu soco. Boorasha Soomaalida ka dhisan ama boorasha dalalkeena ka dhisan waa boorar annaku aan leenahay mayne, waa boorar ay dad kale ay maal gashadaan, annakuna inta yaraa ka qaadan. Bal ku soco, Xasan.
Xasano, waxa weeyaan boorkani Hoobiyo horta in badan baa laga hadalhayay, wuxuuna ku yaalaana Galmudug buu ku yaalaa, gobolka Galmudug buu ku yaalaa. Waxaana boorkani badanka waxaana iskale inta badan siduu sheegay meelo badan baa looga baahan yahay boorkan uu fudaydin doonaa, laakiinse waxaa dhisaya waa Habargidir, reerka Habargidir ee Hawiye weeyaan waxa dhisaya. Lacag xoog lena way iska wareeriyeen, sidaan ku maqlayna dhaqaalana way ka heleen dhul kale. Laakiinse waxa weeyaan iminka haddaba arrintii waxay ku dhowaatay gebagebo oo way hirgashay, waxay soo jiidataba way u suurta gashay raggii, dadaalkoogii way ka midho keeneen, dhowr sanay ka qaadatay, way ka midho keeneen. Waxaan leenahay waa Ilaah nii barakeeyo, annaguna ducadaan ugu daraynaa. Nin qof Soomaaliyeed oo shaqo ku dhaqaaqay ku guulaystay inaan ducada u raacino ayaan anagu ku qasbannahay. Waxa weeyaan marka waxaan leenahay Ilaah u barakeeyaan leenahay mursadooda, ana u fududeediyaan leenahay. Marka dekedaasi ay dhisanayaan waxa weeyaan Hobyo waxa iminka baashi waxaa la siiyey shirkad Turkiya u yeedheen inay la heshiiyeen, qiimihii kula heshiiyeen. Shirkaddii Turkiga ayaa u badan inay qaadato oo ay dhisto marsadaasi. Waan ognahayna Turkigu waxa weeyaan isagu haddaad waxaaga kharashkaaga bixinaysid wax nidaam uu kuu dhisayaa, ma yaqaano saqajaan, wixiis waa nidaam uu kuu dhisayaa, nidaam waxaad ku kala tegaysiin, wax cad baad isku kulmaysiin, wax cadna waad ku kala tegaysiin.
Haddaba waxa cajiiba, maxaa yidhi Xasanow, iminka markay arrintii dhammaatay, intaas sannadood baa lacag la ururinayay, intaas sannadood baa kharash loo doonayay, intaas sannadood baa meel kasta looga dhacayay si ay marsadaasi u kici lahayd oo loo asaasi lahaa, ay dadkaasi dadkii lahaa dhulkaasi ay u dadaalayeen. Haddaba intii oo dhan Ismaaciil u ogaa, si fiican buu u ogaa, aad buu nagu dhex jiraa. Waa kan wasiirkiisii beeruhu kulaba annagaa samaynay qoladan muxuu ahaa ahli alsunna waan annagaa abuurnay, waa kii lahaa Galmudug waan kala daadinaa, waa kii lahaa. Si fiican buu ugu dhex jiraa, toos uu ogyahay dadkan inay marsadaa dhisanayaan ay u baahan yihiin. Lacag uu hayaa maanta, marsada Jabuuti waa haysaa lacag inay geliso oo iyadu dhisto. Maxaa u diiday marsada Jabuuti intay tagto inaa la yidhaahdo war reer Galmudug oo Hoobiye annagaa nii dhisayna, 60% qaata, anaguna 40% baan qaadanaynaa intay lacagtaydu nooga soo noqonayso? Wakaa lagula heshiiyo sidan Dubay ay samayso, way dhisi kartaa Jabuuti, way haysaa muxuu ahaa lacag way haysaa. Khubarada marsooyinka Jabuuti dhisay ee Faransiiska iyo Brazil ka socda, waa khubaro ka socda Brazil iyo Faransiis, waxa marsooyinka Jabuuti dhisay waa la geyn karaa oo way dhisi karaan. Laakiinse intaa oo dhan Ismaaciil kamuu dhaqaaqin, wax kamuu qaban, waxbaan ka qabanayaa muu odhan, waan dhisayaa muu odhan. Maanta markay usoo dhammaatay ee isku dubarideen dadkii deegaankaasi, ay isku dubarideen arrintoodii, ee reerka Habargidir ay isku dubarideen ee wixii ay u hirgaleen, waxay sameeyeen, wuxuu sameeyey Ismaaciil Cumar xasadkiisii buu la tegey meesha. Wuxuu diray Saadiq buu diray, Saadiq John buu diray. Wuxuu yidhi shirkaddaa la qaato, shirkadda iyagoo ay wataan oo ragga injineera ayaan wadanaa bay yidhahdeen oo Marokana, shirkadda marsada Jabuuti baa raggaa waday, marsada Jabuuti aa dhisaysaa la yidhi. Wixii raggan la wada ee Marokaanka ah maxaa maanta keenay oo shalay loo keeni waayey meesha? Shalay waa ogaayeen baahida Ismaaciil uu ogaa Galmudug, uu ogaa inaa Hoobiyo loo baahan yahay marsadan. Muxuu keeni waayey maanta u keenay? Wuxuu keenay waa laba shay. Waxa weeyaan Xasanowta ugu horeysa waa xasad. Waxaa loo diidan yahay Hoobiyo inay marsadoosaasi u kacdo, balse Hoobiyo hadday marsadaasi u dilaacdo waxay noqonaysaa marsada Hoobiyo kuma koobnaanaysa uun deegaanka Galmudug ilaa Hirshabeelle iyo rag badan baa ka faa'iidaysan jireen ilaa xaggan kililka Itoobiya. Waxaa badanaya marsooyinkii waxay u marayeen Itoobiya badanaysa, waxaa badanaya Soomaalida marsooyinkoogii baa badanaya. Waxaa dhacaysa Galmudug inay hesho dhaqaale ay Ismaaciil kaga kaaftoonto. Marsadoodu markay u shaqayso waxaa soo galaya reer Galmudug dhaqaale ay kaga kaaftoomaan Ismaaciil Cumar inay daba joogaan, ay kaga kaaftoomaan beelayaan. Marka isagu wuxuu diidan yahay inay Soomaaliya ka hoos baxdo maamulkan qawleysatada ee uu samaystay meel kasta ku jira. Wuxuu doonayaa inay dadku kol kastaba gacantiisa ku jiraan, baahi ay isaga u baahnaadaan, ganacsiga inuu gacanta ku wada hayo. Haddaba ragga halka aad ka arkaysid baa lagu qaaday diyaarad ciidanka cirka Jabuuti ay leeyihiin baa lagu qaaday. Waad arkaysaa ciidanka cirka Jabuuti diyaaradda ay leeyihiin baa lagu qaaday. Waxaa la geeyey muxuu ahaa, waxaa la geeyey Waxaa la geeyey Soomaaliya la geeyey, Galmudug baa la geeyey, marsadaa la geeyey.
Marsada.
Waxay yidhahdeen marsada annagaa dhisayna. Raggii halkaa Turkiga la soo heshiiyey waxay yidhahdeen maya, annagu waxayga annagaa iska dhisanayna, daa baa layidhi Ismaaciil Cumarow iyo dadkiisa una daayaa layidhi. Intaa dhan baad na ogeydeen, intaa dhan baad arrintayda ogeydeen, waxba kamaad qaban, waxba noomaa soo gurman, waxbana nalamaad qaban, kaale maal gashaan ku nidhiyoo waad iska diideen, bal waan eegaynaa baan tirahdeen. Laakiin maanta markay noo dhamaatay maxaad naga soo doonaysiin baa layidhi. Ismaaciil wuxuu la hadlay Saadiq John, uu yidhi meeshaasi inay Turkida waa in laga eryadaa oo la keenaa, maxay ahayd qoladan anagu wadana la geeyaa. Qoladan Marokaanada uu sheegayo waa ragga qala dhisaa, aqalay dhisaan iyagu, dikada ma xarfad ma yaqaanaan, dikad la dhiso, marso la dhiso iyo dikad ma yaqaanaan. Waxay xarfaan ku yihiin aqalada sida loo dhiso, meesha aqala lagama dhisayo. Marka waxa weeyaan waxaan kuu hayaa marka raggaasi haddii ay gacanta ku dhigaan, dagaal baa meeshii ka qarxay, culays baa la saaray raggii Turkiga watay. Ismaaciil wuxuu isticmaalay maamuladiisii dhaqaale uu ku lahaa Soomaaliya, wixii oo dhan buu isticmaalay, culays baa la saaray raggii. Waxaa la yidhi meesha Saadiq ha qaado oo ha la siiyo. Waxay u badan tahay haddaba inaan gacanta laga geliyo qoladii Marokaaniintii laga geliyo gacanta ayay u badan tahay Ismaaciil watay. Marokaankaasi markay dhisayaan waxaan ku hayaa lacagtaa laga qaadi, waxaa laga qaaday raggan lacagta ururiyeen oo dhan baa laga qaadi, dikadii baa la dhisi. Dikadda la dhisayna waa dikad macmala oo dee waxba ka jirin oo shiinaysa, sidii tii Shiinuhu Jabuuti dhisay ee daadku galay. Dikad maaragtay marse dhan oo dikad dhan oo maraakiib baa kusoo xidhaysa uga daad baa galay lagu leeyahay, maad aragtay weli oo daad baa galay? Shiinuhu mid caynkaas u dhabu Jabuuti ka dhiso, daad baa galay, way qarqaraxday dikadii, way dildilaacday. Marka tanna sidaas oo kale noqon doontaa. Waxaa loo geeyey rag aqalada dhisaa loo geeyey sagbadii aqalka, ila isku mid maaha farsamada lagu dhiso dikadaha lagu dhiso iyo tan aqalada lagu dhisayo isku mid maaha. Engineer waa la wada yahay, laakiin xirfado kala gooniya doonaysa, aqoon kala gooniya doonaysa, experience kala gooniya doonaysa. Haddaba raggani waxay dhisi doonaan, waxaan ku hayaa dikadaasi marka la dhiso sanad laba sano kadib waxaad arki doontaa daad baa qaaday oo lagu dhaha ama badii baa qarxisay dikadii, halkaasi way kaga baaba'da. Lacagtii ay ururiyeen halkaa bay kaga baabi'i, dikadoodiina halkaa bay ku waayayaan reer Galmudug oo Hoobiye halkaa bay ku waayayaan.
Halka sidaabaa loo cadili doonaa. Waxay ka qaadan doontaa haddana hadday dib idhahdaan waan samaynaynaa, waxay ka qaadanaysaa haddana dhowr sano oo kale inay lacag ururiyaan si ay u dhisaan. Marka annagu waxaan kula talinaynaa, waryaadaheen, wixiini meel baad gaarsiiseen, way nii hergashay, Ilaahay uu nii fududeeyey, annaguna ducadaa nigu sii daraynaa. Ee ninka Ismaaciil iskaga dheeraado, Turkiga u dhiibto baasha, raggaa Turkiga ee injineeradeed arkay wadatiin nili keenay u dhiibta, ama Turkiga ama waxaad u dhiibatiin muxuu ahaa qolooyinka Brazil u yeedho kale, sida Brazil oo kale waa xarfaan, iyagana way ku fiican yihiin. U yeedha dekedaha Jabuuti. Waa nii sheegay, dekedaha Jabuuti ma dhisin Marocaan kanu Ismaaciil wadwato, ma dhisin dekedaha Jabuuti, hal deked ma dhisin, hal marse ma dhisin. Waxa dhisay waa Faransiis iyo Brazil qolo ka socota, injineerada baa dhisay, kuwa baa dhisay. Ee kuwa u yeedha ama Netherland u yeedha, qolooyinka Netherlandna way fiican yihiin, iyagana dekeda fiican bay dhisaan. Marka qolooyinka u yeedha, haddii kalena waxaad kartiinba intaad Maraykanka ula tagtiin aad tirahdin war kharashkan baan haynaa, hoobiyo kale noo waxay, isaguna waxbuu niigu darayo nii dhisi meeshaasi oo kaale adeegso oo dekedan isticmaal isaga dhaha, lacag baa naga soo galaysa. Haddaad Maraykanka ula tagtiin oo tirahdin war kaale dekedaydan isticmaal, annagu waan kusoo dhaweynaynaa, isticmaal ka tirahdin ood lacagta ula tagtiin, isna waxbuu nagu daray nii dhisi. Marka waxaan la talinaynaa raggan kolba dhinac u ordaye, muxuu ahaa, ragga Galmuduga, war Ismaaciil dib iyo xasad maayna wuxuu nii wada ma jiro. Anu waxaan nii sheegayaa hadalkaani leeyahay meel ku qorta, hadday dikadaasi gacantaad ka gelisiin kooxda Ismaaciil wato, waxaan nii hayaa 3 sano kadib inagoo qoomeyn ama 2 sano kadib inagoo ooyaya oo sidan loo galayda ku haya waa la arki doonaa, waana loo joogi doonaa. Marka anu waxaan leeyahay wixiina Turkiga iskaga dhiibta, shirkadda Turkiga ula taga, shirkadiina Turkiga ku jooga, wixiinana wuxuu Ilaahay nii gaadhana, wixiina isku geysay inaad urursateen, Ilaahay wuxuu nii gaadhana bismillah dhaha, waxay nii gaadhana bismillah dhaha, halkiinana joogaan leenahay. Annaga ninkan Ismaaciil waad iska garanaysiin, ka baxa arrimihiisa.
Waayahay Xasan, hal kelmada haddaan ku darsado oon dib u yar jaleeco adigoo iga raaliya, kolliba barnaamijkuna waa barnaamij toos oo ka baxaya Jabuuti toos. Xasan, arrimahan Soomaaliya ama marsooyin ha noqoto, amba bangiye ha noqoto, amba ha noqoto halka warisgaarsiinta, waxyaabaha dakhliga ka soo galaya Soomaaliya cashuuraad badan ay ka heli lahaayeen, sababtuu u dul fadhiyo uu u noqonayo diqsi fuud ku dhacay maxay tahay ay Soomaaliya oo dhan indheergadadkii, siyaasiyiintii, aqoonyaankii ay u daawanayaan Ismaaciil Cumar, mise waxay ka wada yihiin sheer bay ka wada qaataan oo way la wada shaqaystaan? Xasan, bal arrintaasi farta ku gud.
Waxa weeyaan Xasanow, waan ognahay, waxa weeyaan dhaqaale ninkani dhaqaalaha Soomaaliya oo dhanba waa nidaamka maafiyada. Nidaamka maafiyada waxay gacanta ku dhigtaa dhaqaalaha, meeshay degto dhaqaalahay gacanta ku dhigtaa. Dhaqaalaha markay gacanta ku dhigto waxay samaysaa dhaqaalaha iyadaa la wareegto gacanta ku dhigta. Waxay dhaqaalaha gacanta ugu dhigaysaa si ay dadkan u maamusho ay u yeelato. Haddaba Ismaaciil Cumar isagaa iminka dhaqaalihii oo dhan meeshan gacanta ku dhigay. Dhaqaalihii oo dhan inuu dadkan si u maamulo dhaqaalaha siyuu u baahan yahay inuu gacanta ku hayo. Marka waxaan ugala dagaalamayo dadku inay kicin waata Jabuuti ku sameeyey. Jabuuti waad aragtay ganacsada wixii jiray uu la dagaalamay, ama Ciise ha ahaadaan ama Cafar ha ahaadaan, wuu la dagaalamay. Wixii oo dhan uu baabiyey ma jiraan. Waxaa jira qof qof yaru meelaha kasoo kaxeeyey ama Hargeysa ka keeno oo sida Maxamed Siciid Geedi uu ku shaqaysanayo, dhowr qof oo caynkaas ku shaqaysan, inanka Muuse Biixiyo isna wax ku dar, wax uu ku qoray, qaybna uu ku qoray, qaybna qaaday, yidhi shirkadahi Ismaaciil ahaa, qaybna Geela Arab oo kala baxsaday. Wax way kiiba caynkaas un weeyaan wax oo dhanba weeyaan. Marka maaha dad reer Jabuuti, waa dad uu keenayo badanka oo caynkaas. Marka wuxuu diidayaa dadka meesha uu joogo uu doonayo inuu maamulo, meeshuu doonayo inuu gacanta ku hayo waa inay dadku gacanta toos ugu hayn dhaqaalaha, ama waa inay ahaadaan dad isaga ogol. Marka Galmudug waxa iminka dhaqaalaha ugala dagaalamaya waxa weeyaan waa si ayna uga hoos bixin maamulkiisa, uga hoos bixin ee qawleysatada weeyaan. Waan ognahay oo Muqdisho dhaqaalihiga isagaa gacanta ku haya. Salaam Bank waa iska caddaatay, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo tegaya oo maxaa yeelay Salaama Banki la xidhay, laga xidhay muxuu ahaa Uganda, xafiis ka weyn ba furay oo yidhi xafiiska ka weyn baan furnay, oo kii yaraa haddaad xidheen ka weyn baan furnay leh. Waad arkaysaa wasiirka arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ma bangiyadu furaa isagu? Maxaa ka galay Salaama hadday bangi private tahay, maxaa kaga jira? Waxa halkaa kuu muujinaysaa inuu isagu leeyahay, Ismaaciil Cumar leeyahay bay kuu muujinaysaa, oo uu yahay wuxuu isagu leeyahay Salaam Bank, inuu odagan Jimcaale inuu Ismaaciil Cumar u shaqeeya caddaatay. Marka waxa weeyaan arrintaasi Xasanow ku raagi mayna. Arrintaasi waxa weeyaan waxay muujinaysaa Xasanow, waxa weeyaan arrintaas waxay muujinaysaa, qof baa message soo qorayo waxay weydiinayeen, raalli noqda. Arrintaasi waxay muujinaysaa Inuu isagu iska leeyahayba dhaqaalaha Soomaaliya, ninka dhaqaalaha Soomaaliya gacanta ku hayana isagaa maamulay ka dhigan tahay. Waa kanaad aragtee kolba maal gelinaya ciduu doono. Haddaba iminka waxaa ka samaysmay Soomaaliya mucaarad oo Xasan Sheekh ka hortegey, sida Farmaajo iyo israacay iyo Sheekh Shariif iyo koox caynkaasoo israacday. Kooxdaa dagaal xoog la lagu qaadi doonaa iminka, waad arki doontaa, oo dagaalku bilaami doonaa lagu qaadayo, sababtoo ah waan sugnahay inuu Farmaajo Ismaaciil Cumar isku yimin. Farmaajo meel ku jirana arrintaasi ma soconayso. Ismaaciilna hore u yidhiba, Ismaaciil afkiisa hore uga yidhi, waar intaan kursiga Jabuuti fadhiya nin Daarooda madaxweyne ka noqon maayo Soomaaliya buu yidhi. Haddii ma garan arrintii Farmaajo isaga dhex martay dabadeed, wuxuu yidhi nin Soomaal nin Daarooda ka noqon maayo buu yidhi. Waa waxa weeyaan siduu la dagaalami karayaba uu la dagaalamaya. Dadku waxay moodayaan inay ka tahay qabiil oo Hawiye isku dhow yihiin. War waxa ma jiraan, ninkani cidba iskuma dhowo. Ninkani waxa weeyaan meesha anu waa inaan ka taliyo, haddii kalena waan ciideynayaa weeyaan oo waxba kama soconayaan. Marka Farmaajo gacanta ku dhigi kari waayo, cajalado lagama duubi, waa laga duubi kari waayo saan Xasan Sheekh lagu sameeyo, cajaladaha looga duubay maalin kasta majlisada Jabuuti lagu dhageysanayo, lagaga ruwaadeysanayo, iyuu Farmaajo ogolaan waaye, uu iska diiday, isagoo taladii Fahad Yaasiin iyo qaatay, muxuu ahaa, Eritri qaatay oo ay la taliyeen. Haddaba tii buu ogolaan lahaa Ismaaciil Cumar, siduu aniga ii diidayaa, waa laga daba tegayaa. Marka waxa weeyaan ii sheegeen muxuu ahaa, kooxdaana uu la dagaalamaya, dagaal buu kula jiraa. Marka meeshu sidaa iskugu dhex daadatay iminka waxay ku dhowdahay inay farihiisa ka baxday Ismaaciil Cumar. Markaa sidaa iskugu dhex daadato wuxuu samaynayaa wuxuu samayn karaya buu samaynayaa. Xasan Sheekhna gool buu geliyey, iminkana gadaal baa laga weeraraya Xasan Sheekh oo dagaalka Jabuuti baa lagaga bilaabay. Isagu weli si fiican uma aaminsanayn, kastuu shaki galay, si fiican uma aaminsanayn. Waan arkaynaa bal Xasanow sida arrintaas ku dambayso.
Aad baad u mahadsantahay Xasan, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye iyo daawadayaasha nala socda barnaamijka Jabuuti Toos ee toos ugu xidhan.
Waa Toos TV. Waa Toos, waa Toos TV.